Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo TV-ga caalamiga Bulsha TV wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan xeerka ku saabsan tirada haldheerida ee xilka lagaga qaadi karo maayirada dalka ay maalmihii u dambeeyey wadeen golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay tilmaameen inay taageersan yihiin. Xildhibaanadani oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale eedo kulul u jeediyey duqa degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo xoogayaha degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca baarlamanka iminka la hor keenay mooshinka. Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshin aada loogu baahan yahay oo muddo iminka ka horraysa in la soo dhigiyo in la ansixiyaba ay waajibay. Xildhibaanadu baarlamanku waxay u xil saaran yihiin ka turjumidda shacabka. Wakiil haddaad maqasho, waa ninkii dadka ka wakiilka ahaa ee waxa dantoodaa fulinayey. Kama wakiil ahaa hal qof, hal shakhsi oo haddee beedankeeda lee xukun gacanta ku haya. Mar walba danaha bulshada inay ka turjumaan baa loo baahan yahay. Olready waxaan odhan karaa golayaasha deegaanku xaqoodii iyo xaqii ummaddu lahaydba marka hore meel baa lagaga dhacay 14-ka laga dhigay. Ummadduna iminka waxay u afduubnayd midhadh ah keligii telis. Weliba marka aan ka hadlo kan Burco, waxa uu samaystay lix inan iyo labadooda. Wax kasta oo dhacaa cid bedeli karaysa iyo cid wax u sheegi karaysa iyo cid wax ka maqlayay toonna ma jirna. Digtaatorinimay samaysteen. Nin waliba weliba siday u sii kala xag jiraan ka ayagu wuxuu shaqadii ka dhigay fadhiid qadii. Ummadduna waxay taa markii ay timi noqotay inay istaagto. Maanta haddii Ilaahay garansiiyey baarlamankii, waannu ugu hambalyaynaynaa, weliba ducaannu ugu darayna. Waxaannu leenahay xilkiina guta. Haddii wixii hore idiin seegay, maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey, xilkiina guta.
Raadinaynaa soo jeediyeen 23-ka xildhibaan, taasoo ay bulshadu baahi weyn u qabtay in xeer lamber 23 wax laga bedelo, taasoo caqabad aad iyo aada ku ahayd degmooyinka Somaliland, gaar ahaan degmada Burco oo dib u dhac badani ku yimi xaggii horumarka. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mooshinkaasi inuu dhaqan galo, xeerka wax laga bedelo, dabarkaana la furo si ummaddu ay hesho maayar ay bulshadeedu ku kalsoon tahay. Uma baahna maayar lagu ilaaliyo siyaabo aada u foolxun, ama qabyaalad ha noqoto, ama ha noqoto musuq maasuq, ama ha noqoto maamul xumo. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay, sharciyadda aad soo saarteen ee iminka aad soo jeediseen waa midaan idigu taageeran oo idigu garab taagannahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.